Nimco Cali Faarax oo ah gabadh yar oo dabqabsaday oo ku nool magaalada Caabud Waaq ayaa bulshada Soomaaliyeed waxaa laga codsanaya inay caawiyaan. Siduu warbixinta warkan inoogu eegayo waryahayaga Mahad Bashiir.
Qof kastoo muslima waxaa ku waajiba inuu u gargaaro walaalkiisa dhibaataysan siduu isagana Allah ugu gargaaro. Nimco Cali Faarax oo kasoo jeeda qoys danyara oo xoolo dhaqataa oo ku jirta da-da 7 jirka waxaa helay dhibaato xanuun badan, waxaana qabsaday dab, waxayna ka gubatay qaarka hore labadooda gacmood, wayna fowday dabka awgii, waxaana lagula tacaalaa magaalada Caabudwaaq. Cali Faarax Maxamed Gurey waa aabbaha dhalay Nimco Cali Faarax, waxaana ka muuqday diif iyo murugo, wuxuuna noo sheegay inuusan haysan dhaqaale gabadhiisa uu isbitaal ugu qaado, isagoona ka codsaday inay dadka Soomaaliyeed ee Islaamka ah ay soo caawiyaan.
Aniga dhibtan baa ila kulantay oo i haysata oo ah wax xag Ilaahay ka yimid weeye. Wixii Ilaahay kuu keenana waa loo samraa, hadday faa'iido tahay na waa lagu farxaa, haddii dhib kugu dhacay ay tahayna waa loo samraa. Gabadhu maryaheedaa marka koobaad ku gubtay, iskama carro cilaaha oo guriga ahaa dab ku qabsaday, wax la joogay lama arag oo ka gooya. Gacanuhu waa gubteen, waa naafoobeen, beerka iyo bogga iyo meel walbaba aduu halis bay hadda ku jidhaa, gacanuhuna waa gubteen. Waxaan marka rabaa oo codsanahayaa Islaamka diinta muslimka ku abtirsada in la iila gurmado oo loo gurmado oo wax laga qabto, hadday caalamka tahay, hadday Islaamka tahay. Caalamka Islaamka ka awood badan kana fiican.
Dahaabo Xaashi waa hooyo ka danqatay dhibaatada haysata Nimco Cali Faarax, iyadoona sheegtay in dhibaatadan ay tahay mid xanuun badan, laga qarsan karin indhaha, una baahan u gargaaridda dadka Soomaaliyeed.
Walaalayaalow, waxaa dhacday dhibaato. Dhibaatadaasna qofkii qof wixii dhibaa la yidhi dadka ma dhibaan muslimiinta. Annagu waa dhibkaasaan aragnay. Awal gabadhaas waan maqalay, maqaalay nagu ahayd, way gubatay. Yoonkii shalay ahaabaa sawiradeeda noola soo tuuro. Aad baan u calool xumaan oon aan gubanay oo jirkiina gubtay. Maxay ahayto, waad u jeedaan, odagu xataa caadi maaha, wuu iska hadlayaa. Awal reer miyi ahaayeen, miyi bay ku gubteen. Muddo 7 bilooda gabadhaas way taallay. Haddii loo gurman lahaa markaan marka horeysa waxaan islahaa saaka way ka xal fiican tahaan islahaa. Walaalayaalow, marka waxaan idinka codsanaynaa dadka codkayaga arka oo qofkaa dhibaataysan arka. Annagu dad islaam ahaa nahay, islaamnimo un baan usoo baxnay. Waxa weeyaan walaalayaalow, soo caawiyo. Ilaahay inuu idin caawiyo oo maalinta qiyaamaha oo argagaxelo oo yoonkaa dambeeya, mataqaanaa qofkii islaana oo qofkaa wax ku taarta, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa kurbadiisa faydaya.
Nimco Cali Faarax ayaa la malaynayaa haddii aad caawisiin oo dhaqaale la helo isbitaal ugu geeyo in wax laga qaban doono. Mahad Bashiir Cismaan, TV-ga caalamiga ee SBC, wararka Waqooyiga Galgaduud, Caabudwaaq.